Saaxiib yaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Bakistan ayaa soo gashay dagaalka Israa'iil ay ka wado gudaha waddanka Lubnaan. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa sida ay dowladda Bakistan dagaalkan ay usoo gashay iyo sida dagaalkan uu dabcan khasaare u gaarsiin karo Israa'iil haddii ay sii wado. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa reer galbeedka oo Faransiiska uu u horeeyo ayaa u Midoobay Israa'iil oo doonaya in cunaqabateeno iyo cadaadis kale ay saaraan, arrintaas oo Israa'iil ay ka qaylinayso, Trumpna gadaal uu dabcan ka rixayo. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, eegi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ka soo gaaray dagaalkan xoogan ee ka socda waddanka Lubnaan iyo madaafiic ay isweedaarsadeen Iiraan iyo Maraykanka oo khasaaro dabcan isagana laga soo sheegayo. Waxay taariikhda ku beegan tahay caawa 7da bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa in dowladda Bakistan ay lug ay la soo gashay waddanka Lubnaan, xilli Israa'iil ay dabcan ay kaabiga ay ku hayso oo ay doonayso inay la wareegto caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba aynu eegno si kooban. Horta dagaalo xoogan ayaa koonfurta Lubnaan ka socda. Dagaalkaasi Xisbullah iyo Israa'iil buu u dhexeeyaa. Israa'iil khasaare ayaa la gaarsiinayaa, askaraa kaga geeriyoonaysa, kuwana way ku dhaawacmayaan. Taas waan u tegi doonaa, laakiin aynu eegno dhinaca kale. Wadahadal ayaa wuxuu ka socdaa Washington DC. Wuxuu u dhexeeyaa wadahadalkaas Israa'iil iyo Lubnaan buu u dhexeeyaa. Arrin ku saabsan xabajoojinta waddanka Lubnaan baa laga hadlayaa, waayahay. Laakiin aynu eegno sidee bay hadda Bakistan oo hubka nuclearka haysta uu lug ula soo galayaa waddanka la yidhaahdo Lubnaan si dowladda uu u caawiyo, Israa'iilna looga saaro waddankaasi Lubnaan. Waayahay, taliyaha ciidanka dowladda waddanka Lubnaan, ninka la yidhaahdo Haykol, ayaa Lubnaan kasoo tegay shalay. Bakistan ayuu tegay, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, waxaana uu taliyahaas uu la kulmay taliyaha awoodda badan ee dowladda waddanka Bakistan ayaa uu la kulmay, waxaana warbixintaasi baahisay wakaaladda wararka ee AFP. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada waddanka Bakistan waxaa lagu sheegay, waa ciidamada Lubnaan, waxaa lagu sheegay in taliyaha ciidankooda ee Haykol uu dabcan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan uu aaday, casuumaadna uu ka helay dhiggiisa taliyaha Bakistan, Field Marshal Sayid Asim Muniir, taliyaha awoodda badan ee dowladda waddanka Bakistan. Warbixintu marka waxay leedahay waxaa laga wada hadlayaa arrinta ku saabsan Israa'iil dagaalkan ay doonayso inay caasimadda Beyruud ay kula wareegto, number one. Waxaa laga hadlayaa xabad joojintan ee dabcan ee hadda Maraykanka ka socota haddii ay miro dhali karto, waa lambar labo. Number saddex, haddii Israa'iil ay ku adkaysato oo ay tiraahdo Beyruud waddanka Lubnaan caasimadiisa ayaan la wareegayaa, sida loo mideyn karo dalalka sida Turkiga, Bakistan, Iiraan, Islaamka iyo Muslimiinta oo dabcan Israa'iil loo hor istaagi lahaa oo la dhihi lahaa Beyruud lama wareegi kartid ya, iyo arrimo kale oo waaweyn baa laga hadlayaa. Marka waxaa la isweydiinayaa macluumaad noocee ah ayaa ay ku heshiin karaan labada taliya ee sarsare ee ciidamada Bakistan iyo Lubnaan ay hogaaminayaan. Waxaase ogaataa Bakistan hub nuclear bay haysataa. Israa'iil waxay doonaysaa mustaqbalka Bakistan ama Turkiga midood inay weerarto marka dagaalka Iiraan uu soo dhammaado. Soo warcad ma ahan? Bakistan marka waxay tiri waan fahamsanahay qorshaha Israa'iil, annagana ma fadhino, meel kastoo Israa'iil ay gasho annagana lug ayaanu la gelaynaa. Taasaa marka waxay keenaysaa hadda Bakistan in ay dabcan Lubnaan ay farageliso, ujeedkana uu yahay sidii Israa'iil loo hor istaagi lahaa. Marka saaxiib yaal, ma kula tahay Bakistan inay ciidamo soo diri karto si loo hor istaago Israa'iil inaysan la wareegin caasimadda ee Lubnaan ee Bayruut? Ma kula tahay Turkiga miyuu ku dhiiran karaa isagii Bakistan inay Israa'iil ka hor istaagaan inaysan Bayruut la wareegin? Iiraanse doorkeedu muxuu yahay? Iiraan baa ilaa hadda doorkeeda xaqiijisay. Waxay tiri haddii caasimadda Bayruut ee Lubnaan lala wareego, annagana ciidamo dhulka ahaan waxaanu gelinaynaa waqooyiga Israa'iil, deegaanada xoogga ay ku haysato, si aan u qaadno weerar la mid ah midka Beyruut lagu qabsaday. Iiraan warkeeda maysan qarin, bannaankay soo dhigtay duraad iyo maalintii kasii horreysay waanu ka hadalnay. Hadda Bakistan baa marka meesha soo gashay. Bakistan marka waxaa laga sugayaa taliyahoodu in war uun uu sheego oo Israa'iil cabsi gelin kara. Ma kula tahay Bakistan inay madaxa kor u qaadi karto, mise Bakistan mar walba Trump iyo Maraykanka ayaa ka dambeeyo, sida Masar oo kale weeye, wax tallaabaa ma qaadi karaan? Qaybta hoose.
Qodobkaas aragtidiisa nagula wadaag. Dhinac kale aynu fiirino, dalalka reer galbeedka ayaa waxaa dabcan abaabulaya oo isku keenaya Faransiiska. Ujeedkan waxaa waaye in cunaqabateyn la saaro Israa'iil, sababtoo ah Daanta Galbeed bay guryo deegaameysi sharci daraha ay ka sameynayaan, islamarkaana dadkii dabcan Daanta Galbeed ee reer dabcan Falastiin ahaa bay halkaasi ku cadibayaan. Saddex wadan, waa saddex diblomaasi oo reer Yuruba ayaa waxay sheegeen in Faransiiska uu hogaaminayo dalal Yurub ka tirsan iyo reer galbeedka, waxaana la diyaarinayaa cunaqabateyn la saaro Netanyahu iyo dowladiisu arrinta ku saabsan inay dabcan deegaameysa sharci darra ay kasii wadaan deegaanka Daanta Galbeed. Golaha ammaanka ayuu Faransiiska u yeeray, wuxuu yidhi deg deg loo fadhiisto arrinta caasimada Bayruut lagula wareegayo iyo Daanta Galbeed aan ka hadalno. Israa'iil wixii hadda ka dambeeya waa inaynu tusnaa wejigeena xun ee ah inaysan caalamkan iyadu aysan maamulino, aysan wax dhiba ay dabcan sii wadi karin. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ma kula tahay, saaxiibyaal, Faransiisku inuu ku guuleysan doono inuu Israa'iil ka joojiyo inaysan Beyruud la wareegin iyo in deegaamaysigan sharci darrada ah ee dhulka reer Falastiin ee la yidhaahdo Daanta Galbeedna ay ka hor istaagaan, mise Israa'iil cid dabcan ka celin karta ma jirto oo waa in dalalka muslimiinta iyo caalamkuba ay noqdaan kuwo dabcan arrintaasi si rasmi ah iyagu u noqon kara in ay ugu midoobaan? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Markan waxaanu fiirinaynaa Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka oo madaafiic isweydaarsaday iyo sidoo kale askar reer Israa'iil ah oo lagu laayay dagaallo iyaguna ka dhacay gudaha dabcan wadanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi. Qodobadaasi ayaanu markan, saaxiibayaal, u galaynaa. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkaas aynoo joogo. Qodobo kale oo waaweyn ayaa noo soo socda oo aad goordhow heli doontaan iyo barnaamijyo kale. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isweydaarsaday duqeymo labada dhinacba ay kala geysteen. Haddii aynu eegno duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa habeen hore labadan dhinac ay isweydaarsadeen, ayaa waxaa la sheegay in ay beegsadeen xarumo muhiim ah oo labada dhinacba ay leeyihiin, haddii ay ahaan lahaayeen gudaha wadanka Iiraan iyo goobaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka gacanka, iyadoo sidoo kale dhinaca kalena wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii xagga nucleerka uu weli uu socdo, toddobaadkana la leeyahay waa kii ugu dambeeyey. Haddii dhinaca Maraykanka aynu eegno, militariga Maraykanka waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen xarumo raadeerada ay u yaalaan Iiraan oo diyaaraduhu ay kala socoto iyo sidoo kale goobo lagu kaydiyo diyaaradaha daroonka iyo hubka, gaar ahaan meel gacanka Hormuz u dhow oo Iiraan dabcan ay leedahay. Militariga Maraykanka waxay yidhaahdeen afar diyaaradood iyo wax ka badan ayaanu halkaa ku duqaynay oo dabcan khasaare ayaanu gaarsiinay, laakiin ma aysan sheegin Maraykanka haddii cid ay Iiraan ay kaga geeriyootay duqeymahaasi. Iiraan marka waxay ka jawaabtay isla warkaasi Maraykanka uu ka soo baxay. Iyana dabcan waxay sheegtay in ay waa Iiraan intaysan jawaabin ka hor, Maraykanka wuxuu sheegay in diyaarado Iiraan ay kusoo weerartay, Maraykankana in ay soo rideen, oo taliska CENTCOM ee Bariga Dhexe ayaa sheegay. Maraykanka sidoo kale waxa uu yidhi waxaanu difaacnay, bay yidhaahdeen, Kuwait, xarumo military oo lasoo duqeeyey ayaanu difaacnay oo duqeymihii aynu ka celinay. Garoonka weyn ee Kuwait ku yaala ee Terminal Kuwait la yidhaahdana dabcan waxaanu ka baajinay in halkaasi ay dabcan ay wax gaaraan oo waanu ka hortagnay. Iiraan ayaa marka soo jawaabtay, iyana war bay soo saartay, waxay tiri waxaanu duqeynay saldhigyo kala duwan oo Maraykanku ku leeyahay Kuwait, Baxrain iyo sidoo kale Ciraaq, waxaan halkaasi ku gaarsiinay khasaare kala duwan xarumihii ee diyaaradaha iyo keedka shidaalka iyo sidoo kale meelihii Maraykanka diyaaradihiisu ay fadhiyeenna dabcan dhib weyn ayaanu gaarsiinay. Duqeymaha noocan oo kale ahna waanu sii wadaynaa inta Maraykanka uu ka joojinayo gardarada uu wadankeena uu ku hayo, gaar ahaan dalkeenna iyo dalalka kale ee jaarka annaga nala ah. Marka labada dhinacba duqeymo isweydarsadeen habeenkii Jimcaha, Sabtida iyo xalay oo Isniin ama Axad ay soo galaysay. Marka khasaaraha dhimashadu labada dhinacba maysan sheegin, laakiin xarumihii raadeerada diyaaradaha lagala soconayay, meelihii warshadaha diyaaradaha daroonka, meelaha dabcan garoomada u ah militariga Maraykanka, meelaha shidaalka ay ku keedsadaan, intaas oo idil waa la duqeeyey oo waxaa lagu duqeeyey diyaarado keligooda iskaxeeya oo Iiraan ay soo dirtay.
Qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal. Maraykanka miyuu usii dulqaadan karaa duqeymahan Iiraan uga imaanaya, mise waxa uu ku qasban yahay hadda in Iiraan uu la fadhiisto, xalna uu ka gaaro arrinta dagaalkan Bariga Dhexe? Aragtidaada nala wadaag. Waxaanu markaan fiirinaynaa wadanka Lubnaan. Koonfurta dalkan Lubnaan dagaal qaraar oo foolka fool ah ayaa waxa uu ku dhex marayaa ciidanka militariga maamulka duulaanka kusoo qaaday wadankaasi Lubnaan iyo sidoo kale kooxda xisbiga ee u dagaalamaysa difaaca wadankooda. Laba askari ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaan ka dhacay ee shalay oo Sabti ahayd iyo maanta oo Axad ahaa, ama shalay oo Sabti ahayd oo keliya, waxaa halkaasi lagu dilay laba askari oo dabcan lagu weeraray goobihii ay ku sugnaayeen. Militarigu wuu xaqiijiyey, maamulka Israa'iil waxay yidhaahdeen askariga koowaad ee halkaa ku geeriyooday waxaa la yidhaahdaa Galma, waa 23 sano jir. Waxa uu ahaa taliye ku-xigeenkii taliska commandoska ee guutada Eagles Unit la yidhaahdo oo dabcan ka yimid deegaanka Natur, kaasoo dabcan dhaawac soo gaaray, markii dambena dhaawacaasi u geeriyooday. Warkaas way xaqiijiyeen. Waa taliye ku-xigeen sare weeye oo ciidanka commandoska. Commandoska waa ciidan khatara, dowladuhu way leeyihiin. Taliye ku-xigeenkii marka commandoska ee maamulkan Israa'iil, 23 sano jir ahaa, Galmo magaciisa ahaa, koonfurta Lubnaan ka dagaalamayay ayay dabcan xisbigu ay halkaa ay ku dileen. Weerar kale oo isna dhacay saacado ka hor inta ninkaa uusan geeriyoonin, waxaa ku geeriyooday bay yidhahdeen militariga askari la yidhaahdo Yari oo 21 sano jira, kana mid ahaa dabcan guutada Shakad la yidhaahdo. Waxaa isagana lagu dilay weerar rasaas toos ah oo koonfurta ee wadankan Lubnaan ka dhacay. Marka labadaasi askari militarigu way xaqiijiyeen. Mid wuxuu ahaa taliyo sare oo taliyo ku-xigeen sare oo ciidan commandos ah oo halkaa joogay. Dabcan askariga labaadna waa kaa ee 21 sano jirka ah. Dabcan labaduba ee dagaalkaasi Israa'iil way xaqiijisay, laakiin militarigu waxay leeyihiin, waa dadka deegaankaasi ku sugan, waxay leeyihiin Israa'iil caadiyan waxaa lagu yaqaanaa inay qariso marka weerar weyn ay la kulanto oo askar fara badan looga laayo. Waxay sheegataa oo keliya labo iyo saddex bay sheegataa, markay ugu badan tahay afar bay sheegataa, laakiin intaa khasaaraha wuu ka badan yahay. Haddii labadaasi askari, weliba taliya ku-xigeen sare, uu halkaa ku geeriyooday, waxaad qiyaasi kartaa marka taliya ku-xigeenkaasi sare ciidankii la socday, kuwii la howlgelayay iyo isaga laftirkiisa kuwii waardiyeynayay intuba. Dabcan khasaare xoogan baa jira soo gaaray ciidankaasi maamulka duulaanka ku ah wadankaasi iyagu, laakiin labadaasi bay qiranayaan. Xaalku aad buu ugu adag yahay. Warbaahintii Bariga Dhexe oo idil ayaa ka hadlaysa weerarkaasi oo keliya ma ahan marka midkaasi askarta lagu laayay. Isla kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa diyaarado keligooda iskaxeeya ku weeraray isla ciidan kale oo guutooyin ah oo militariga maamulkan uu leeyahay oo isla koonfurta wadanka Lubnaan dabcan ku sugnaa. Kooxdan war bay soo saartay, waxay yidhaahdeen askartii halkaa ka howlgalaysay ayaan diyaarad qarax wadda oo keligeeda iskaxaysa ayna u dirnay, bartilmaameedkiina way ku dhacday, khasaare lixaad ayaanu gaarsiinay ciidankaasi. Laakiin militariga Israa'iil ayaa markii dambe soo hadlay, wuxuu yidhi wax naga dhaawacmay ma jiraan, wax naga dhintayna ma jirto, weerarkaasina waa uu jira, wuu nagu dhacay. Marka inay marka Israa'iil qariyaan khasaaraha marka sidan oo kale ah weerar ay ula kulmaan waa lagu yaqaan.